Bismillaahi raxmaan raxiim. Qodobada aan caawa idiin hayana waxaa ugu waaweyn nimankii Ugaar Saleebaan ahaa oo maanta afartameeye gaari iyo wiilashii halkaa ku shahiidi lahaaba bannaanka soo dhigay oo yidhi hiil walaal. Nin yidhi walaalkii ii hiili, hoog allaa baday. Waxaan kaloo dul istaagaynaa odayaasha Digil iyo Mirifle oo caasimadda dowladda Puntland ee magaaladii Garowe ahay tegey. Maxay xambaarsan yihiin odayaasha ka soo jeeda beesha Hawiye, Digil iyo Mirifle? Sababaha keenaya inay Garowe tagaanna maxay tahay xilligaa? Waa dul istaagaynaa. Baabuurtii halkaas iyo Buuhoodle ku canaqabataysnayd ee waday batiiqa iyo mooska iyo yaanyada iyo basasha, iyagana qabaa'ilada iskalena waa dul istaagaynaa. Hal iyo labana kuwo ilaa ay xalay meelaha ka qaylqaylinayna, hal iyo labana waa ugu jawaabi doonaa insha Allah su-aashaas. Qodobka ugu horreeya aan ku horreynayno waxa weeye nimankii Ugaar Saleebaan ahaa oo ruqaansaday. Fadla videoga iga share garee, lofta electron aniga baallaha iga daata.
Wuxuu yidhi ninkii bawdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni.
Gala dagaalka.
Baacilaama goortay dhammaan igu dulbooyaysay, baa sarraysana baga inay tiri beerka ka ogsooni. Ninkii inuu burunji iga cuno ii bariidanayay.
Waaya Baabuurta aa arkayseen oo hadda halkaas isdaba taallay, afartameeyaha gaari iyo wiilasha saaran ee u diyaarka inay jiidda hore ee dagaalka ay horey ka galaan, iyagoo xagga iyo xagga aan midna fiirin, waa wiilasha Ugaar Saleebaan weeye. Maantoo kalena nin yidhi walaalkii ii hiili, hoogaa laabaday. Nimankaani in muddo aan hadda waa is abaabulayeen, dagaalkana rag horaa kaga dhintay oo markii madaxweyne Axmed Karaash iyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ay fasaxeen ciidamada Puntland qaarkood sida BMBF iyo BSF iyo daraawiishtii Puntland, raggii la fasaxana Ugaar Saleebaan waa u badnaayeeno meesha waa joogeen oo rag badan baa kaga dhintay. Wax la xaqiri kara ma ahayn. Halganka horeyna waa ugu jireen, haddana gadaal bay iska soo xoojiyeen. Afartameeyada gaariyoodna maantayto waa ay keeneenoo waa ku mahadsan yihin. Waxaa laleeyahay war waa mahadsantihiin halganka aad maanta soo gasheen iyo inaad soo dhammaystirtaanna abaal weyn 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 baa laidinkaga hayaa. Xog waxaa jirta xan yar yaroo suuqa ku jirtaa jirta oo ah qorigii maqada ahaa inaad bishaa Rabadaan inaa aamusaanna aysan ahayn. Xiriir badan baan sameeyey. Waxaan idhi war qorigii maanta cibaadaysan lahaa, qorigii maqada ahaaye mee? Waxaan siri ninkii ahaa inuu koombalaste Jaamac Nuur, Jaamac Cabdinuur, inuu koombalaste la xiriiro. Waxaad tidhahdaa war Jaamac, abtiyaasha qorigii waa xaraysteene, qorigii ma ii sheeg, ma xaafadaheenna unbuu ku qadqadaa, buuse ku qadin maahe, ma fogaado miya? Waxaa la ii sheegay guuto kale oo ay diyaarinayaan iyo safar kale oo ay diyaarinayaanna inuu qorigaasi ka qaybgeli doono, maqada inuu hogaamin doono. Maqada waa qori afar dhuumood aan si kale idiin baray kuwa aan aqoone, kuwo badan aan aqoono. Hadda halkan dagaalka aniga igula daartaa jira oo qoriga maqadana aan aqoone. Qoriga maqada waxa weeye qori nimanka Ugaar Saleebaan hadda haystaan oo afar dhuumooda, ma go'o, ma istaago, xabadi kuma qalloocato. Meesha uu galana qorigaasi waa la ogyahay, 100 qori oo kale looma diro keligii meesha uu galo. Marka Ugaar Saleebaan waxaa leeyahay annaga maanta dhan indhahana daalay sidii aan qorigii maqadaha u firfireynay. War qoriga soo saara, maqade, maqada soo saara. Maanta la rabaa inuu maqade halkaas iyo Gooja Caddeylaaye maraagaha inuusan ku qadin baa la rabaa oo saa uga qadeeye. Keligiisaa raanaa 100 gaari oo kale kusoo furane. War qoriga soo saara, maanta loo baahan yahay. Soo saara, soo saara. Warka afhayeenka qaate, soo saara, iina soo duubo maqade inuu bad qabay in kale. Weli shaki baan ka qabaa, ii soo dira oo igu qanciya. Waxaa tira afhaye waa kanaa qorigii maqada ahaa. War Yacquub Siyaadow, qorigii maqada ahaa waa kanaa, ii soo dira. Waayahay, halkan idinka salaamayaa, guulaystaada leeyahay. Libintiina cidna ma xaqiri karto. Hiil walaal, gala dagaalka, gala dagaalka, gala dagaalka. Waayahay, qori waxaan dul istaagaynaa qodobka kale oo ah nimankii baadicadihii iyo nimankii Gaaljecel iyo Gugundhabe baa waxay yeesheen baabuurtii lagu xanibay halkaas iyo Buuhoodle. Ilaahay xalay halkan kuwa iyaga iska dhigaya inay uhiilinayaan, iyaga iska dhigaya inay uhiilinayaan baa qaylinayey oo waxay leeyihiin baabuurteennii baa halkaa lagu xanibay. Baabuurtaani maxay siday? Markii aan baarnay, maxay siday baabuurtaan? Baabuurtaani waxay siday moos, waxay siday cambe, waxay siday basal, baradho, yaanyo, yaanyo marooley, iisheeg, batiiq, bocorkatiitow bay siday horta baabuurtaan. Waa yahay, meeshaa ninka ku xanibay oo aad bocorkatiitowga la soo hosgelayso in adeerow, Ilaahay baa idinku dhaariyey, Soomaaliya iyo dhegeysta oo gartaan qaada. Ninna wuxuu leeyahay bocorkatiito baa iga khasaaray, oo waxaa iga khasaartay baradha iga khasaartay, oo yaanya iga khasaartay, oo suuga iga khasaartay, Oo basal baa iga khasaartay, oo yaanyo marooley baa iga khasaartay. Ninna ilaahay hadda meydkii dhaawacii buu aasan laaya. Faqashini 500 oo nin baa halkaa kaga dhimatay. Dhulbaanta 2000 oo nin baa halkaa kaga dhimatay. Harti kun iyo maasaada nin baa halkaa kaga dhimatay. Ninna wuxuu aasan lahayaa dhaawac wuu aasan lahayaa, isagoo Soomaalinimo u diriraya oo diidan in Soomaali la kala jaro buu meydkii dhaawacii aasan lahaya. Ilma adeerayaalow, Gugundhabe iyo Gaaljeclow, Gugundhabe iyo Gaaljecel iyo ii sheeg Baadicaddow, haddaad rabtaan inaad halganka nimankan dabada ku walaaqdaan, soo bareera. Haddii kale soo maaha, batiiqan iyo yaanyadan, marooleydan iyo basashan aad sheegaysaan waxa idinka gata miidaan waayine. Garowe orda geeya, oo Kismaaye geeya, oo Galmudug orda geeya, oo deegaanada kale geeya, oo Laasacaano laftirkeeda geeya, oo waa bil Ramadaanoo ninkan walaalkaya dagaalamaya oo Soomaalinimada ku dagaalamaya ha lacag ha fiirin. 100 sana lacag aruurinaysay, haddaad lacag abaa wax ku keenaysid, lacag 100 sana aruurinaysay, orod lacagta waxaa ku darsataa ninkaa Laascaana ka dagaalamaya ku darso. Laakiin maanta inaad TV-ga la soo istaagtid iyadoo ninmeed u yaallo, hooyo iyo toddoba carruuraa dhimatay, hoobiya ku dhacay, aabbaa carruurtiisi waayey, 30,000 oo qoys baa qaxay oo dhibaatada meesha Laascaana ka dhacday ka qaxday. Nin raba inuu nin la diriro oo yidhi halkaas cunaha baa ku qabanaya, oo wax walba uu dagaalka ku geli karo kusoo galay, baad waxaa la dhinaca ordaysaa bocorka tiitow iyo iisha batiiq iyo yaanyo iyo basal baa dacwoonaysa. Waxaa leedahay anaa la ii socdaa, Hawiyaa loo socdaa. Waa ayaan dara wey. Anu isma lahayn nimankan ii sheeg Gaaljecel iyo Baadicaddo iyo waa inaad jabteen baa laga kacad. Wallaahi inaad jabteen oo Soomaalinimo ku jabteen oo deegaanadiina Al-Shabaab haystaan oo ii sheeg in Al-Shabaab iska celin karin oo dadka idiin xigaa u xoog weytihiin oo meel walba aad la taagan tihiin. Bocorka tiitowgeeni baa la qaatay. War reer Buuhoodle bocorka tiitowgeeda kama rabaan. Reer Buuhoodle waxay yidhaahdeen nimankan godka igu jira oo goddoofaarka ku jira wax gaaraya ma jirto, oo ah irsaaqadna gaari mayso, biyana gaari maayo, baadna gaari maayo, xoolana gaari maayo. Aniga nimankaas waa inoo dagaal, aniga nimankaas waa inoo dagaal. Hadda inay gabdhihiis ku furaan baa soo dhow. Adna inaad bocorka tiitow iyo waxaa la soo ordaysaa ii sheeg yaanyo marooley iyo basal iyo baradho. Inaad Ilaahay baa kugu dhaariyey, ninkan hadhow hadduu dagaal ka soo baxo haysdilinine. Ilaa intaa ka baqdid kala har ninka bocorka tiitowga kala har, oo yaanyada kala har, oo yaanya marooleyda iyo bocorka kala har, iyo qaraha wadatid. Waa bir Rabadaanay. Aduu lafahaaga oro cun, oro aduu lafahaaga cun. Haddaa iibu keento somaa Laas caana ora geyso oo ninkan dagaal ku jiraba ka iibso, iyaga ka iibso. Buuhoodle alaabta ku dejiya, lacagtiina ka kaashta, baabuurtiina la kala wareega. Laakiin ka soomaa wallaahi bays waxba u gudbin, oo bilaahi bays waxba u gudbin, oo tallaahi bays waxba u gudbin. Ma gudbayaan baabuurtaas. Dii ku ducaysataya, meel kale soo madhaya, wax kale yeeshaya, wallaahi aysan hal qudaara u gudbin. Qudaartaada Garoweeye, Galmudug iyo Laasacaana iyo orod geyso. Ninkaas dagaal baa iu socda, gabdhaheenni baa halka yaalla, wiilasheenni baa waxaas. Bocorka tiitoga walaal igala fogow. Haddaa dhiiggaaga waa dhiiga iga xaaraane. Walaalkay Soomaaliya tahay, ma raba dagaalkaaga, ma raba inaad kuu soo jeesto, ma raba inaan xilligaas jijiidano, ma raba inaan xilligaas cayno, ma raba inaan halgankaas noocaas aanu isku dagaalno. Nimanka wax isku laynayaan, bocorka tiitow isku dagaalay, igala har bocorka tiitowgaaga, igala fogow. Waayahay, waxaan dul istaagaynaa qodobka kale oo ah odayaasha tegey Garowe ama caasimadda gobolka Nugaal tegey ama caasimadda Puntland Garowe Bila nimanka tegey, odayaasha ah oo ka soo jeeday beelweynta Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, sababaha ay u tageen oo ay maanta soo dhoweeyeen garaadada iyo isimada Hartiyada ay soo dhoweeyeen iyo xukuumadda dowladda Puntland ay soo dhoweysay, oo ugu horreeya wasiir Lugatoor, halkaan ka salaamaya, iyo duqa degmada iyo duqa gobolka Nugaal uu soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay kulligii waa mahadsantiin odayaasha soo dhoweysaan, laakiin bulshada waxaa la wadaagaya waxa uu daarnaa waxay nimankaa u yimaadeen. Nimankaa waxay u yimaadeen nabadeyn bay u yimaadeen, inay labada arrinka hadda dagaalka socda inay nabad dhex dhigaan bay u yimaadeen, inay nabadda ka shaqeeyaan bay u yimaadeen, inay annagana na dhegeystaan iyaguna dhegeystaan bay u yimaadeen. Annaga marka waxaa ula hadlaynaa Qaab Hartiyeed wax ka hooseeya loola hadli maayo, wax jifi jifi loola hadli maayo. Si guud oo Hartiyeed baa isimada Hartiyeed oo dowladda Puntland ay dhinac ka tahay baa loola hadlaya. Meesha ilan dowlad baa ka jirta, suuq maaha xoolo laiska gelaya laiska baxaya maaha. Dowladdu waa inay og tahay waxa meeshan ka soo baxay, dowladdu waa inay korjoogto ka tahay, dowladdu waa inay ii sheeg. Marka waxaa loola hadlayaa dowladda iyo Hartina waa isku mid, waa isku hal indho weeye, labada indhood wey isku sexdaa, wax kala jari kara maaha. Marka nimanka waa la soo dhoweeyey, waa lala hadlayaa, waa lala fadhiisanayaa. Waxa anagu qabnayna waa u sheegaynaa, oo ah in ciidankani uu naga tago Oog. Hadduu ciidankani Oog uusa teginna, inaan ilaa iyo xadkeenna meeshuu ahaan jiray oo Burco afkeeda inaan tegayno. Qodobkaas annagu wadanaa. Marka qodobkayga si cad baa loogu sheegay oo ilaa iyo 2 maalin, 3 maalin waa joogayaan martida qofka Islaamka, waa 3 maalmood weeye. 3 maalmood kadibna waxaa la rabaa inay u gudbaan halkaas iyo Laasacaano, aysimada kale halkaa jooga xoogaa iyagana afka jugis ku siisiyaan, kadib ay sii gudbaan ilaa ay Hargeysana tagaan. Ilaa ay Hargeysa markay tagaanna ay nimankaa kale la soo hadlaan, bal qaabka ciidankooda ula bixi karaan, bal qaabka ii sheeg ay uga tanaasuli karaan qaranka barida weyn leh. Arwaacinkaana qaabka qaranka barida weyn leh uga tanaasuli karaan iyo qaabka ay uga tanaasuli karaan, ii sheeg, qaabka ay dib inta isugu noqdaan iyagoo laftirkooda cadaalad kala helaano Burco iyo Berbere iyo Hargeysadooda ay u joogaana. Arrinkaasna waa la wadaa. Marka guul iyo gobonnimaa ka soo hoyatay haddii la helayba cid ummadda Islaameed, ummadda Soomaaliyeeda oo inta isxilqaantay annagana na wareysata, iyagana wareysta. Laakiin halgankeena bartii buu ka soconayaa. Nimankaa yimina waa soo dhaweynanaa. Dad la qaban kara annagu nahay, dad la qaban karo oo waxa ay qabaan cad yihiin, oo waxa ay qabaan, aragtida ay qabaan la Soomaaliya, aragtida ay qabaan ah inaan Soomaali la kala jari karin, aragtida ay qabaan oo ah in ii sheeg aan ummadda Soomaaliyeed ay hal yihiin oo aysan ummadda Soomaaliyeed laba kala ahayn, aysan ummadda Soomaaliyeedna ay tahay wiil iyo abtigiis. Marka nimankan haddii ay intaa wax ku fahmi waayaanna, in xoog xagga lasaga geenayo, laguna ruqaansanayo, awooddooda iyo tabartoodana la tusayo. Marka wuxuu daaran yaha waa nabadeyn buu daaran yaha, nabadeyn, inay nabadeyn dhex dhigaan labada beelood ee halkan ku dirinaya. Maya, beesha Harti iyo dowladda iyo qaranka berida weyn leh, waa dowlad iyo qabiil wey bay u dhexdhexaadinayaan. Marka bal waa arkaynaa shirkaa waxaa ka soo baxa, waa arkaynaa bal suu noqdo, insha Allah waa ka war sugaynaa. Laakiin annagu cabashada aan qabno waxa weeye waa hal mid weeye, oo ah inay nimankan dhiiggooda waa naga xaaraan, inay meeshaan naga tagaan. Intaas bas waa naga cabasho noo ah. Cabashadeenna bas waa intaas wey. Cabashada cabasho kale ma qabno oo aan ahayn ninkan walaalkay ma raba inaan dilo, meeshaan ha isaga baxo isagoo nabad qaba. Cabasho aan taa ahayn annagu ma qabno, qodob aan taa ahayn annagu ma dul istaagayno. Qodobka keliya annagu wadanaa waana qodob saxa oo Soomaaliya dhimaa maanta ujeeda inaan annagu khaldaneen. Buuhoodle, meesha la dhaho Berbera, meesha la dhaho Hargeysa, inaan annagu weyne duulaan ku ahayn. Waa bil Ramadaan weeye, xoogaa iska afgobaasanaynaa, maasha Allah, waa ku ruqaansan lahay. Aad baa idin salaamaya. Barnaamijkan barnaamij intaan kulmi doono. Marka aadan leeyahay video iga share gare, loofta electra aniga bahallaa iga daata. Barnaamijkan barnaamij intaan kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.